Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee Somalilan waxa uu ku qaabilay wafdi heer federaal oo ka socda dowladda Itoobiya, kaasi oo hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankani oo ahaa mid kooban islamarkaasina laga soo saaray qoraal iyo muuqaal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Somalilan ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaabilay wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Mudane Aadan Faarax iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar oo ka soo qayb galay ayaa lagu yidhi qoraalkan aas qaran oo loo sameeyey madaxweyne hore ee Somalilan marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Qoraalkan kooban ee laga soo saaray kulankan qasriga madaxtooyada ee Somalilan ku dhex maray madaxweynaha Somalilan iyo wufuudan heer federaal ee ka socda dowladda Itoobiya wax faahfaahin oo intaasi dhaafsan lagama soo saarin, balse waxaa la sheegay kulankan inuu ahaa qaabilaad uu madaxweynaha Somalilan uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdigan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.